Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa shaaca ka qaaday in guul muuqata oo lagu naaloon karo laga gaaray ololaha loogu jiro sare u qaadidda waaxda caafimaadka qaranka, isagoo caddeeyey in caymiska caafimaadka ee SHA dadka isdiiwaangeliyey ay tiradoodu gaartay 30 milyan oo muwaadiniin ah in ka yar 2 sano. Mr Ducaale oo isbarbar dhigay caymiska SHA iyo kii hore ee duuga ahaa ee NHIF ta ayaa sheegay in keliya hanaankii hore dadka u diiwaan gashan ay ahaayeen 8 milyan oo Kenyaan ah 58-dii sano ee lasoo dhaafay, yeelkeeda ay xadidnayd dadka isdiiwaangelin karaa oo sida ay rabaan u adeegsan karaa markay yimaado baahiyaha caafimaad oo ay qabaan, oo uu ula jeeday in ay adeegsanayeen shakhsiyaad kooban oo ka tirsan shaqaalaha dowladda. Waxa uu intaa ku daray in aasaaska laga lahaa caymiska SHA oo dhidibada loogu taagay ay ahayd in lagu horumariyo adeega caafimaadka dalka si muwaadiniinta ay u helaan baxnaano caafimaad oo la isku halayn karo, yeelkeeda xukuumadda hadda jirta ay ballaarisay adeegan oo uu sheegay keliya inuu ku koobnaa shaqaalaha dowladda, balse hadda ay ku naaloonayaan dhammaan muwaadiniinta Kenyaanka. Wasiir Ducaale ayaa intaa raaciyey in caymiska SHA uu suurageliyey wax weliba oo lagama maarmaan ah si loo xaqiijiyo in dhammaan Kenyaanka jooga miyi iyo magaalo xaaladooda caafimaada iyo adeegyada ay u baahan yihiin ay u helaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in adduun lacageed oo dhan 19 milyan oo shilinka waddanka ay wasaaradda soo sii daysay, kaasi oo loogu talagalay caafimaadka asaasiga ah ee isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka dowladda si ay ugu adeegaan muwaadiniinta Kenyaanka ee ku sugan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee waddanka. Xisaab xirka 30-ka milyan ee uu gaaray caymiska caafimaadka qaranka ee SHA ee uu Wasiir Ducaale sheegay ayaa ka dhigan in guud ahaan Kenyaanka waddanka ku nool oo tiradoodu ay tahay 53 milyan marka laba loo qaybiyo ay ka dhigan tahay in tirada SHA u diiwaan gashan ay dheer tahay celcelis ahaan 5 ilaa iyo 4 milyan, ama ay noqonayso in 57% dadka diiwaan gashana ayna diiradda saarayaan 43% dadka aan diiwaan gashanayn. Wasiirka Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ugu dambeyn hadalkiisa kusoo koobay in ololaha lagu diiwaangelinayo muwaadiniinta Kenyaanka ay sii wadi doonaan, maadaama caymiska SHA uu udubdhexaad u yahay adeega caafimaadka qaranka.